Alhuda Herbal Medicine waa xarun caafimaad oo dabiici ah, waxayna ka howlgashaa xarumana ku leedahay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Cilmi baaris ay xaruntani samaysay ayay ku soo bandhigtay 2017-ka sida looga faa'iidaystay xarumaha ku kala yaala magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama iyo Wajaale. Waxaa jira dad iyagu ku xiran xaruntan oo daawooyin ka qaata, qabana xanuuno ay ka mid yihiin sida dhiigkarka, gaaska, sokorta, babaasiirta, umusumiyaanka, samboorka iyo weliba kansarka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan usoo bandhigi doonaa arrintan caafimaadka ah. Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigaynaa. Sababtuna waxay tahay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma soo dejiyo, dawadiisana wuu soo dejiya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya sala Allahu alayhi wasalam in Allah subxaana wa tacaala cudurrada uu soo dejiyo, dawadiisana uu soo dejiyo. Taasaa markaa kaliftay inaan xaqiijino in cudurradu ay dawooyin leeyihiin. Marka ujeeddadan usoo bandhigaynaa dadkan waxay tahay in dadku ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigkarka Ilaahay ka caafiyey, sonkorta Ilaahay ka caafiyey, kansarka Ilaahay ka caafiyey, cudurro badan oo dadku maanta ay la nool yihiin Alle subxaana wa tacaala uu usoo dejiyey dawo, Ilaahayna uu ka caafinaya addoommadiisa.
Horta aniga magacayga waxaa la Seenab Cabdi Jaamac. Haddii la yidhaahdo xanuunka nimka 8 sanuu hayay, dhakhaatiir kala maqban, laakiin dhakhaatiirta Burcon baan ku wareegayay. Dhakhaatiirta Burcona waxay igu yidhahdeen markaan iminka muddo ilaa iminka 3 bilood ka bacdi, waxay igu yidhaaheen makaankaagu wuu xidhmay, caadadu way kaa jeesatay, dee iska tawagal. Shiikh halkaanu tegey, shiikhaasu muddo bila ayuu dawey siiyey. Dawadii markaan dhammaystay ee dhowr iyo toban habeen iga sii maqnayd, Ilaahay uga keenay. Intaana waxay iga maqnayd 12 bilood bay iga maqnayd caadadaas, iyo weliba 18 habeen, 12 bilood iyo 18 habeen bay iga maqnayd. De alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daalhoda markaan la soo xidhiidhayna, dee wata Ilaahay dawo iga siiyey ee rajadii soo noqotay oo yididiilaan qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Halkan waxaa ka hadlayaa Abubakar Cumar. Xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka ayaan ka cabanayay in doora iyo qanjirka la yidhaahdo prostateka. Dhakhaatiir badan baan la maray. Dhakhaatiirtaa badan waxba dawo uunbay isiinayaan chemical lehood ay iga jabinaysay waxoogaa. Muxuu ahaayey, dawo la nool baan ahaa. Marka waxaan u imi ninkan shiiqaa. Markii aanu imi dawo ii qoray, dhiigkarkii 7 casho, 9 casho markii aan isticmaalayay dawadii ayuu halkiisii ku noqday caadiga ahayd. Muxuu ahayd, dabadeedna dawadii waan joojiyey. Aada iyo aad baan ugu ladnaaday oo ugu fiicnahay. Hadda ma qaato dawo, ilaa muddo dhowr bilooda ma qaadan dawo dhiigkar. Muxuu ahaayey, wax xanuunana iskuma arag. Subax walbana waan isjeegareeya, waa normalkiisiibuu noqday. Muxuu ahaayey, waxa aan qaataa iminka dawadii prostateka, iyadana aada iyo aada iyo aad baa xanuunka iiga yaryahay. Hal mar baan qaatay, koorsadii labaadna waan qaadanaya haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu fiicnahay oo aan uga reystay xanuunkii. In doorana waan la maray. Intaa aan marayeyna, muxuu ahaayey, dawo kaarka maalin iyo laba kaa jabisay oo dabeedna uu halkiisii ku noqdo uun baan, muxuu ahaayey, isticmaalayay, oo kuwan dhakhtarada caadiga ah. Dawooyinkan herbalka aada iyo aad bay u fiican yihiin. Ilaahay ninkaa gacantiisa wuxuu iga siiyey dawo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Magacayga waxaa weeye Rashiid Xaaji Cabdilaahi Jirde. Muddo imika xoogaa ah Ayaa waxaan qabay xanuun, xanuunkaasoo inta badan iga hayay luqunta iyo dhammaan jointiska ama meelaha laabatooyinka ah oo diid in maxaana igu adkay fororsiga oona fursan karaynin. Waxaan ku tukanayay kursi. Dabeeto waan tegay dhakhtaro badan runtii, laakiin wax intifaaco fara badan kalama kulmin. Talooyinka laiga siiyey cusbitaaladana intooda badan waxay ahaayeen dibadooda la baxda mooyaane way adagtahay halkan dawooyinkeedu. Alxamdulilah, waxaan aakhirka adigu dee way adagtahay runtii, maaha wadan gudaheena aad marka dibadda utagayso lacag fara badan bay koskaraynaysaa. Waxaana weeye inta badan dee khataro badan oo lafteeduna oo ku jira, baqdin badanna way haysay. Dabeeto adigu waa iskala wareegay. Aakhirkii waxaan u imi muxuu ahaa dhaktarkan Alhuda ayaan u imi. Waa xanuunkayga waan sheegay, waan duubnaa, luquntoo dhan way duubnaydoo kabitaan bay ahayd oo hareeraha maan eegi karayn. Markaa dhabarkayguna wax sida wax takhalan buu ahaa. Jointiskan laga laabto ee masalan roogaga oo kale iyo xubnaha gacmaha iyo kuwaasina way adkaayeen si usoo laalaamayaan runtii, ma garayn meesha waxa koos garaynaya. Dabeeta sheekha uu imi, wuxuu siiyey dawo, dawooyin buu siiyey, isku soo eeg. Dawooyinka waa isku soo eegay 2 bilood. Waxa weeye intii aan qaadanayay lafteeda gudaheedii ayaa waxaan dareemay isbedel inuu kusoo socdo, oo macnaha jileecii ee markii hore adkaaday inuu soo jilcayo. Waxaan halkii aan kursiga ka tukanayay markii aan dawada dhameeyey, waan foorsigay u dham waa dhamaaday, waa foorsaday, waa sujuuday, waa rukuucay, waa kacay, waa fadhiistay. Intaas waxay igu ahayd wax adag. Maalintan u imanaya waxa weeye malaa ugu yaraan laba koor baan sitay iyo laba funaanadood iyo bahal qoorta ku xidhan oo aanan la jeestay, shigadeedu ay adagtay. Waa iska furay akhriga, waa iska furay. Waa caadi baan da noqdo. Waxa weeye dhaxantii iyo wixii culayskii hayeen waa iga baay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa runtii dawadaal Ilaahay igala kulmiyey markaa ee i siiyey, igu dee iguna caawiyey. Mahad Ilaahay baa leh.
Anigu waxaan ahay qof weyn baan ahay aan ahaadee, in badan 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 baan xanuunsanayay. Haddaan xanuunsanayayna intaa dawaan qaadanayay. Dawooyinkan intaa qaadanayay wax alla wax oo istafiid oo aan sidhi waad kuugu kordhay ma jiro. Dabadeedna wadaadkaasaa yimi, shiiqaasaa yimi, waa la ii tilmaamay. Waxaa la yidhi halkan shiiq baa joogo, ciraash baa furan, waa ka waa Ilaahay bay soo dhaqaajiyey, tallaabada Ilaahay baa iska wata. Waanu imi. Hadda waxa iigu gaadhay inaan 2 sannadood aan ka qaato dawo. Dhiikar baan lahaa, macaan baan lahaa, fiix baan lahaa, alxamdulilah. Maxay kale waxaan lahaa, gaasaraan lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, imika aada iyo aad baan uga fiicnahay xanuunadii oo dhan, aada baan uga wanaagsanahay. Marka insha Allahu bidmillaahi kariin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana Ilaahay isagana inuu Ilaahay uu maxay ahaday aakhiriya adduunba uu Ilaahay u khayr siiyo oo Ilaahay caafimaad siiyo, aakhirana ku wanaajiyo, iftiinkana ku wanaajiyo baan Ilaahay ka baryaya.
Ugu horeyn aniga oo xanuunka laygu sheegay, macaanka laygu sheegay. Markaa xanuunkaas markii laygu xaqiijiyey, insha Allah deedna markaa farmasiyada igu yidhahdeen kaniin baad qaadanaysaa oo macnaha noloshaada ma deynaysa. Ilaahi subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan xaruntan Ilahay soo waafajiyo. Markaa xaruntan markii Ilahay soo waafajiyey, alxamdulilah, doctoorkaan u imiday xarunta macnaha u qaabilsan. Deedna insha Allah doctoorkii ayaan u imiday. Insha Allah waxaan ku uhi doctoorka xanuunkaasaan qabaa. Deed insha Allah Ilaahay wuxuu waafajiyey dawo fiican bii qoray. Markaa hore taasoo waxaan ilaa iyo afar tabalas ba ayay u sheegeen inaan qabo, macnaha ay soo xaqiijiyeen inaan macaankaan qabo ayaa lasoo xaqiijiyey. Deed markaa doctoorkii markii yidhi maad qabtaa? Haa baan ku yidhi, waan qabaa. Markii dambe dawadii buu ii qoray, soo qaaday buu yidhi dawadaasi. Waan soo qaatay, ilaa iyo intii Ilaahay qadaray waan qaatay, alxamdulilah. Bismillaahi, horta awalan bismillah baan ayaan dawadii ku bilaabay, iyaanoo Ilaahay inuu Ilaahay subxana wataala iga kaxeeyo aaminsan, Ilaahayna inuu wax kaxeeyo aaminsan. Dawada Ilaah subxana watacaala markaan dhameeyey, dhibaatadii i haysatay, macaankii kor u kacaysay, Ilahay wiiga dulqaaday. Kadib dhakhtarkii ayaan u imiday mar labaad. Waxaan ku uhi doctor, waan fiicanahay. Doctorku wuxuu weydiiyey ma isbaadho, macnaha ma soo hubisay buu ii weydiiyey.
Waxaan ku yidhi waan soo hubinayaa baan ku idhi. Haye buu yidhi, soo xaqiiji, markaa lagu xaqiijiyo kadibna igu soo noqo buu yidhi. Alxamdulillah, waan soo xaqiijiyey, warqadaas baan kusoo xaqiijiyey oo haddana insha Allah dhakhtarkii baan dib mar dambe aan ku laabtay, mar labaad aan ku laabtay. Waxay ii sheegeen alxamdulillah inay tahay nil ama ayna waxba lahaynba, nil macnaha waxba ma lahaba, waxba ma jiraanba, amba ay tahay 85. 85-kaasi waa intii qofka normalka ee caafimaad qabay weeyaan bay yidhahdeen. Alxamdulillah waan idhi, Ilaahay ayaan awal ugu shukriyey. Dhiina insha Allah xaruntan Hayaan Medicine ayaan Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay noo keenay, aniyaan ugu mahadnaqay. Macnaha xarun aan u arkayna tahay farash Ilaahay dadka usoo saaray.
Magacaygu waa Hinda, waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaa laga helay xanuunka sonkorta 2015-kii bishii labaad. Kabacdi Boorama lagaga helay, waan ka tegay, waxaan tegay Hargeysa. Hargeysana sidoo oo kale dawadii ayaa laga qoray. Dawadii markaan bilaabay ayaan waxaan tegay Herer. Herer haddaan tegin adigu sidii oo kale waxay dhaheen dawadaa iska wad intaad nooshahay. Dawadii baan soo qaatay, waan imi. Muddo sanada ayaan dawadii cunayay. 2016-ka bishii labaad ayaan shiikhan la kulmay, daawo ayuu ii qoray. Dawadiisii markaan bil qaatay ayaan dib ugu laabtay, haddana bil dambe ii soo qoray. 6 bilood buu yiri waad wadaysaa. 6dii bilood markaan 4 bilood adigu markaan waday dawadii, xanuunkii waa layga waayay, negative baa la yiri. Kabacdi dhakhaatiir kale soo mar buu yiri, soo baar. Ilaa saddex dhakhtar baan maray. Dib baan ugu laabtay sheekhii, wuxuu yiri aduu sana waxaa la yiri negative. Kabacdi dawadii waa layga joojiyey. Hadda muddo 7 bilood wax daawo amaan qaadan. Alxamdulilah, Ilaahay uu iga kaxeeyey xanuunkii, waa layga waayay, waana fiicnahay. Markii hore dawada markaan bishii hore qaatay oo sonkortaydii aan qiyaaso oo sonkortii waxba u yiri degi weyday, ayaan sheekha ku noqday. Waxaan ku yiri, "Sheekh, sonkortiina sidii bay u taagan tahay, dawadiina waan qaatay." Markaa sheekhu uu igu dhiirigeliyay, wuxuu yiri, "Dawada wad, ha ka shakiin, Ilaahayna tala saaro." Waan waday. Aduu 4 bilood markaan waday dawadii, xanuunkii waa layga waayay. Marka alxamdulilah, shiikhana waan u duceynay, Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa igu dhiirigeliyay inaan sii wado. Haddana xanuunkii waa layga waayay, negative baan ka ahay. Shiikhana waan u duceynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka waxaa laga dhaadhiciyay inaan dawadan herba, dawadan kiimikada qofku la noolaada xanuunkan uusan tegi karin dadka laga dhaadhiciyay, laakiinse wixii Ilaahay keenay, xanuunka Ilaahay soo dejiyay daawo uu soo dejiyay, Ilaahayna wuu ka daa, wuxuu Ilaahay uu kaa daaweynaya waa kaa tegayaan, Ilaahayna wuu naga daaweeyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Amina Sahraa. Runtii waxaa weeye waxaan u imid, yacni halkaan imid ayada oo macaan la igu sheegay, macaanka weliba kaca. Waxaan qaatay daawo oo kuura ah. Haddaan daawadii qaatay oo dhammaystay, intii aan daawada cunayay oo ku dhex jiray, runtii waxaan dareemay caafimaad weyn oo ah yacni xanuunka aan dareemayo oo macaanka ahaa. Markii aan daawadii kala bar marayo, maalin maalmaha ka mida waxaan iska qaaday test ayaan iska qaaday sugarka ah. Runtii anoo waxa weeye xaqiiqda markaan idiin sheego, waxaa la yidhi sonkortaada waxay maraysaa 118, yacni ma qabtid sonkor, yaa sonkor kugu sheegay? Waxaan idhi sonkor waa qabay, laakiin waxaan qaataa daawo cilaaj ah. Waxaa laga yaabaa daawadii cilaajka ahayd inay wax i tartay oo yacni ay iga caawisay baa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi yacni ninkii dhakhtarka oo baaraya, waxaa ii sheeg dhici karta inaadan sonkor qabin markaaga hore oo yacni waxaan ku idhi waxaan kutusi karaa baan idhi waraaqahayga, yacni dhiigaga layga qaaday oo layga shubay, weliba laygaga baaray. Runtii waan soo tilmaamay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan halkaas arko, 18 sane aniga bay haysay adiga, laakiin hadda sonkortaada waa stable, laguma moodo wax sonkor qaba. Waan laabtay maalintii dambe, daawadii intii iga dhimanayd haddana saddex meelood, yacni laba meelood markaan cunay oo meel ii harsan tahay, baa maalin maalmaha kamida waxaan isiri test iska qaad. Haddana waa iska qaaday, 18-kii bay sonkorteeda maraysa, 118-dii. Haddana sidii si lamid ah buu yidhi farmashihii kalena, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaysan sonkor ku haynin oo yacni aada la khalday dhiigaaga, markaa dib ma isku baartay? Waxaan ku yidhi waa laygu sheegay, waana i kici jirtay, waanan yacni qabay baan ku idhi, laakiin hadda waa ka fiicnahay. Hadda waxaa iiga haray wax yar oo yacni qaliil ah daawadii. Runtiina xataa tijaabo baan sameeyey, macaan badan baan cunay. Si markaa macaanka awal cuno waxaan dareemi jiray xanuun jirka i gubta, anigoo yacni gubanaya, wax badan baan dareemi jiray. Waxaan cunay xalwad, buskud, haddana waa cunaa.
Magacaygu waa Sahre Aadan. Kolkii dawada sheekh la ii doonay, anigu sariir baan saa waalay, kala garasho ma lahayn, waxba ma ogeyn wax la ii keenay. Laakiin dawadii markii la i siiyey ayaan isbedel weyn sameeyey, wax ii soo kordheen. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dawadii markaan qaatay waa anigaa xafiiskii imid ee cagahaygii ku socda, kansalkiina waan ka dawoobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Anigu waan xanuunsaday, kansar baa igu dhacay. Ilaa Rabadaan yaa xanuunkaas i taabtay. 6 bilood ama 7 bilood ma kala hubo, waa inta udhexaysa. Waxna ma cunin oo biyo iyo baad midna igama digin, dhuunta ma marin. Kabacdina suulina ma gelin, ma daacin, ma neefsan, geestama waan ka xidhnaa. Waxaan ka iga siin jiray wax xididada. Intaas markay dhacday yaa bisha soconaysa tii ka horreysay 25-keeda baan dhakhtarkaa Farxaan isugu nimi, sheekha ah. Xanuunkayga baan u sheegay, wuu i daweeyey, diintu cuskaday, sunnihii dawigana nebigana wax ku daweyn jiray waa igu daweeyey. Waxaan idiin sheegaya inaan dawoobay oo raadkii caafimaad ku dhaqaaqay oo aan caani cabayo oo suuligi geliyo oo seexanayo oo aan intaa waan idiin sheegay. Raashinkii biyihi caani waan cabayaa, bariis maanta waan cunay, muqumadii waa taasoo waan cunayaa, waa muqmad qaqlana ta geela laga sheego. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan idiin sheegayaa in aan anigu raadkii caafimaadka Ilaahay sabab uga soo dhigay Farxaan oo aan raadkaa hayo.
Dacaal Cismaan. Waxaan markaa u imid muddo 2 sannadood ka hor meelahaasa, anigoo markaa xanuunsanaya oo xanuun fara badan dareemay, qaarka dambe u badan iyo macdanta intaas. Marka sheekh markaa mid wuxuu ku sheegay xanuunka la yidhaha, wuxuu yiri waxaa la yidhaha musmiyaan. Markaa dawooyin buu siiyey, waan qaatay, waan kusoo noqday. Xaydkuna khalkhal buu iga geli jiray, markaa igu khalkhalana xanuun fara badan ma dareemi jiray. Marka waan u imid, dawooyinka buu ii qoray. Muddo markaan markaa xoogaa qaatay waan kusoo noqday, dawooyin kale ayaan qaatay. Marka waxaan dareemay isbedel fara badan oo wanaagsan. Dhowr jeer baan markaa kusoo noqnoqday. Markaan dareemay inaan isbedel ku dareemay in caafimaadkaygu soo reynayo, sidii baan markaa muddo ula socday. Ilaahay subxana watacaala markaa alxamdulilah ilmo ayaan ku helay, alxamdulilah. Markaa saasaan ugu caafimaaday.
Marka maasha Allah, horta aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa xarunta Alhuda. Xanuunin badan hayay ayaan daawo ka qaatay, waan ku ladnaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo badan ayuu yahayay, maasha Allah. Dawadii ay siiyey wadaadku aada iyo aad baan ugu caafimaaday. Anuu dawadii qaadanayana waan caloosheeda Ilaahay wuu siiyey, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa ubadka haya, haddana alxamdulilah kolley iyo kolley dawada ah inba Ilaahay igu caafimaayay. Dhinaca muddo badan buu i xanuunayay, hadda maba qiyaasi kara, dhowr iyo toban sano in ka badan buu i xanuunayay. Maasha Allah, waan ku ladnaaday, alxamdulilah. Dhakhtaro badan waan la xidhiidhay, wax daawaana dawadoodii may anficin. Alxamdulilah, dawadii uu siiyey sheekha, khayr Allaha siiyee, ayaa Ilaahay igu caafimaadiyey. Dawo dambena waan ka qaatay. Hadda isaga mooye dhakhtar kaleba lama xidhiidho. Marka wax Ilaahay loogu mahadiya, Ilaahay baana noogu keenan malaynaya Hargeysa. Ilaahay baa noo soo diray, wax Ilaahay soo diraanu ku qiyaasi karaa. Marka alxamdulilah, aada iyo aad bay umahadsantihiin qolada ii timi iyo sheekhu, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hinde Cabdilaahi Cabdi. Markii hore waan xanuunsanayey, madaxay xanuunayey, jidhkoo dhan bay xanuunayey. Xarunta Alhudaan la xidhiidhay, khayr Allaha siiyo Sheekh Farxaan ayaa nuu tegay. Waxa layga helay xanuun bahasha xanuunka la idhaa musiyaamniyada. Alxamdulilah, dawadii aad baan ugu fiicanahay. Sheekhana khayr Allaha siiyo, dembigiisa Allaha dhaaf, waan u ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo mahadnaqayo Ilaahay, marka xigta mahadnaqaya Alhuda Herbal.
Waxaan tegey muddo 10 sana ayaan bukay. 10-kaasna waxay hayay xanuun igaga dhacay intaa macdanta ee dambe. Dhowr jeer baan tegay Etoobiya, xanuunkaygii cid sheegtay waa la waayey. Kadib dhakhtarkii iigu dambeeyey wuxuu ahaa Herar. Wuxuu iigu yidhi wax ilmo ahoo dhali kartaa ma jirto ilaa intaad haysato mooyaane. Waxaan tegay dhakhtarkan Alhuda laba jeer. Markuu dawo i siiyey, Ilaahay waxbuu i siiyey.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye dawadan dhirta ay cilaashka ah ayuu Rabbi igu caafiyey anigoo mamaasiir leh. Dabada uma fadhiisan karayn, 4 bilood ilaa 5 bilood caloosheedu may fadhiisanayn. Marka waxa weeye dawadii markaan isticmaalay Ilaahay igu caafiyey. Dhirtii la ii qoroo dhan, madaxoo i karayay oo i dhididayey, hurdaan seexday, Ilaahay igu caafiyey, isagaa mahadle. Ilaahay sheekhana cisi iyo sharaftalana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mahad baan Ilaahay ugu naqaynaa, Ilaaha noo keenay xarunta dalka yaga. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, anigoo ku caafimaaday ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceegu Saare Cusmaan Ali. Berigi hore waxay ahaan jiray babaasiir bay ahaan jirto. Mise dhakhaatiir baan la xidhiidhay, Ilaahay dawo igama siinine, waan ku wareeray. Habeen iyo maalin baan jiif kari waayey, waan taagnaan kari waayey. Doctoorkan sheekhana la soo xidhiidhay, Ilaahay caafimaadka uu iga siiyey. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekhan dawadiisa Ilaahay dawo iigu daray, isagana khayr Allah siiyo. Jasaakum Allahu khayr.
Laba farxiyaa 2006-dii bay ahayd markii laygu sheegay, dhakhtarku igu sheegay. Anigu hore isugu maan ogeyn, laakiin dhakhtar baa shaybaadh igu sameeyay igu sheegay. Dhakhtar kalena maan tegin. Kaana dawooyinka ii qoray maan isticmaalin oo maan qaadan ee waan ka tegey. Hargeysaane kii igu sheegay tacluudi markaan la xiriiray, caafimaad aada u fara badan ayaan dareemaan ku aad baan xagga babaasiirta uga fiican.
Xanuunkaa wuxuu hayay ilaa 20 sannadood qiyaasta, 20 years more than. Waxaanan u haystay aniga xanuunkan in uu xanuun yar oo xagga sambabada ama wadnaha meelahaasa. Xanuunkii dhakhtarka baaritaanka uu ku helana waxay noqotay xanuun qanjirkan prostateka la yidhaahdaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xanuunkaa ma isku ogtay buu igu yidhi markuu baaritaanka sameeyey. Maya baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, sheekh, waxaa ku haysta wax qanjirkaasaa buka, jirka intaas intiisa kale aada buu kuu fiican yahay. Waxaanan leeyahay Farxaan, cilmiga Allah ku barakeeyo. Ilaahay idankiisa waadna anfacday, dadka iyo dalkaba waad anfacday, wax weynoo muddo waad ka beddeshay. Insha Allahu waanu ku barbar taagnaanaynaa. Wixii dambe aan iminka u baahanana waxa weeye dhakhtarka iyagii baa tahay. Waxaanan kuu rajaynayaa in Ilaahay noo fududeeyo oo annagana caafimaad naga kaa siiyo, adigana Ilaahay wax wanaagsan oo aqoon iyo iimaanbala Ilaahay ku gursado, insha Allah biidnillahi alkariim.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Cartan Maxamuud baa la yidhaahdaa. Xanuunka waxaan xanuunaysay xididka murusayska la yidhahda ee xanuunayay muddo 10 sano adu meelaha ku dhow bay xanuunayay. Dhakhaatiir hore waa lasoo xidhiidhay, dhakhaatiirtii hore muddo badan baan lasoo xidhiidhayay, wax badan kamay kolle oo caafimaad oo badan kama helin. Doctoorka waxaan lasoo xidhiidhay iminka muddo 3 bilood meelahaasaan lasoo xidhiidhay, dawooyin siiyey. Alxamdulilah, aad baan xanuunka uga ladnaaday, aad baan u wanaagsanahay. Dee doctoorka ilaa khayr ha siiyo, waxa uu ku daweynaya qaybkan maxaan idhahdaaye ashcaabta, maxaa dhirta la dhirta ah herbalka ku daweynayaa. Alxamdulilah, ilaa khayr ha siiyo, aad biyo aad baan ugu caafimaday uguna ladanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xariir Jaamac.
Anigu markaan dhakhtar aan u imi Huda Herbal, waxaan ka cabanayay qaybta macnaha taranka iyo neerfayaasha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dawooyin fiican buu sheekhu ii qoray. Dawadii jeer markaan laba jeer qaatay, si fiican baan ugu caafimaaday. Alxamdu ilahay, dawadii waxay soo dhex mariyey, dawadii Ilaahay soo dhex mariyey. Anigoo dhakhaatiir fara badan la maray oo Hargeysa iyo Bakistaan intaba ah, oo marnaba aan macnaha ku ladi waayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku ladnaaday, waana ku bogsaday iminkana, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aniga oo ka wakiila Aamino Cali Diiriye oo muddo dheer oo 20 ku dhow xanuun ka cabanaysay jidhka, caloosha gudaha ayaan oo wax alla wixii ay dhadhamisaaba intay caloosha kaga dhacaan dabadeedna ay shubmayso. Dhaqaatiir fara badan waan la maray, waa in badan baan la soconay. Shiikhaa bishii sideedaad dhowr iyo tobankeedii ayaan la kulannay oo Ilaahayna siiyey. Markaa dawadii uu siiyey aada iyo aada bay ugu wanaagsanaatay. Calooshii ordayadu way isu taagtay, jidhkii kiniinkii uu siiyey jidhkeedii oo siday dee u shumaysay yaraaday. Dabac buu sameeyey in jidhkii markay cuntadii markii dambe cuntadii u joogsatay in jidhkii yar falxo oo dabco. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa waxay tidhi shiikha intaa waa ilaashanaysay, duco aada iyo aada u culus oo u fara badan ayay usoo gudbisay. Waxay tidhi meel yar durugsan baan joogaa, hala iiga gudbiyo shiikha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ducadaa culus ayaaba caafimaadka ay heshay iga gudbiyadaasaa aada iyo aada aniga dee aan u hayay oo aan sahaa talo ducadii shiikha goormuu imanaya aada gudbinaysaa, dee waa fariin aada u culuse. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaguna waanu ka nasanay intii dad shaqaynaya oo wax maydhaya oo yaanu noqonay, dabeedna annagina waa nasanay, iyadiina way nasatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Bismillaah, aniga Farawaadan baa la yidhaahaa. Xanuunkaasna 24 sano uu yahay. Waxaanuu iga hayay jidhkaa sare ee dusha ah ee dubka ah. Intii wadaadkaasu Ilaahay ii keenay ee na kulmiyey halkaa uu igu yimi gurigaana, Ilaahay caafimaad buu isiiyey. Ilaah iyo waalidkiisii iyo waalidkoodiiba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Caafimaad baan ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xanuunkaygu wuxuu ahaa jooniskii caddaa. Jabuuti waan tegey, dhakhtaradu waxba way iga tari waayeen. Etoobiya waan maray, waxba way iga tari waayeen. Aakhiritaankii Buuramaan imiday, dhakhtarada dhakhaatiirteedii waxba way tari waayeen. Laakiin ugu dambeyntii aakhir Ilaahay wuxuu igu soo dhiibay, Ilaahay mahada ka gaadhay, Alhuda Medicine Herbal kaaban aakhirkii dawadiisii aan ku caafimaaday. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa Ilaahay siduu igu caafiye, Ilaahayna isagan ummadda Nebi Maxamed oo dhan Ilaahay inuu ugu caafiyo. Waa kaas Alhuda Medicine Herbal ayaan dawadeeda Ilaahay igu soo dhiibay. Alxamdulilah, maantana aad iyo aad baan u fiican.
Oo sidii malabkoo kale ah, macaan iyo kaah yar bay leedahay ku dhacaya halkan dadka wax kaga soo kacayaan ee labxada. Maanta Ilaahay mahadii baan taaganahay, waan ku caafimaaday. Kabacdi markaas sidaasaan ugu sheegayaa dadka dadka reer Somaliland dhammaan ciddii wax ka cabanaysa gaastariga dhowrkaa sanana uu yahayey, maantana waan ka wanaagsanahay. Kuleelkii waan cunaa, waxba uma joojiyo, sideedii hore aan caadiga ahaa baan kusoo noqday.
Sayid Axmed Cali baa walaal magacayga la yidhaahdaa. Dhowr sanaan bukay, xasaasiyad iyo samboor bay hayay. Dhakhaatiir badan baan tegay, Etoobiyaan tegay, meel walba waan tegay, walaal waan ku bogsan waayey. Aakhirkiinan Alhudo tagtay ayaa ii sheegtay uti dhakhtarkaasaan tegay, waana ku fiicnaaday. Shiikhaasaan tegay, waana ku fiicnaaday. Markaa marka shiikhii u tegay, saddex door uu yimi baan u tegay, saddexdii door dawo ii qoray, waan ku fiicnaaday. Dawooyin tayala buu hayaa shiikhii, waana ku fiicnaaday. Anigana aada iyo aad baan ugu wanaagsanay.
Naartii Ilaahay ha ka xoreeyo, midigtiisana Ilaahay ha u barakeeyo. Maanka iyo midigta Ilaahay midna kama waqanu, midna Ilaahay ka qoomin oo ka qaadi. Sidaa uu noogu yimi ee noogu dadaalay, Ilaahay ha ugu dadaalo, Ilaahay waxroon ha ugu dadaalo, barakaha naga qaato, baydkiisii hala tago.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waan soo bandhignay runtii dadkii aan tilmaamaynay, Ilaahay baana addoommada caafiyey. Alhudaa ma caafin walaa cid kale. Muhiimadda aanu dadka usoo bandhignayna dadku ha fahmeen.
Xaqiiqatan waxay tahay in qofka bini-aadanka jirada la nool uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisii iyo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wixii noo tilmaamay ay soconayaan, laakiin wixii khiyaaliya kale ayna soconayn. Maxaa yeele caalamku wuxuu isku raacay dhiigkarku inuuna dawo lahayn, sonkortu inuuna dawo lahayn, iyadoo nabigeenu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam xabatu sawda inay cuduradoo dhan dawo u tahay. Cudur ha weynaado ha yaraado, ilaa geerida iyo da-da mooye, cuduradoo dhan daway u tahay. Qofku marka waa inuu hadduu muslim yahay aamino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa caafin karo, daqiiqadana uu ku caafinayo. Laakiin in dawo lagugu wado weligaa oo lagu yidhaahdo dawadan uun qaado weligaana waad la noolaanaysaa, iyadaaba cudura. Maxaa yeelay qofkii muslimka ahaa qalbijab baa ku dhacaya markii sonkor kusoo boodo, isla markiiba niyadda waxaa gelaysa weligaa kama fiicnaanaysid, weligaa kama caafimaadaysid. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahay baana ku mahadsan siduu addoommadiisa u caafiyey. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.